Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka badbaaday ismidaamin lagu khaarijin rabay maanta. Qaraxaan lala beegsaday taliya Odowaa ayaa kusoo beegmaya xilli maalintii shalay shir jaraa'id uu qabtay taliya Odowaa uu digniin adag u diray dad gaadiidkooda u ekeysiiya kuwa ciidanka xoogga, kuna buufsada baabuurtooda calaamadaha lagu yaqaano ciidanka xoogga, iyagoo mararka qaar siyaabo khaldan u isticmaala baabuurtaas.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira gaadiid loo yaqaan gaadiidka tiknikada oo ay wataan shakhsiyaad gaar ah, gaadiidka oo loo ekeysiiyey gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama lagu buufiyey rinjiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu yaqaano. Arrintaa iyada ah oo keeni karta khatar iyo qaladaad badan ku ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sababtoo ah waqtiyada qaar ay falal muxuu ahaa ii sheege anshax darro ah ama dhaqan xumo ah ay samaynayaan, taasoo muujinaysa in au gaadiidkaa leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, falalkaasuna ay geysteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka inaan dadka noocaas aan ugu baaqo dhammaan cid allaale iyo cidda isticmaalaysa gaadiidka tiknikada ah ee ku buufsan calaamadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu garanayo ee aan u diiwaan gashanayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, cid allaale cidda haysata inay ka waantowdo arrinta noocaasa. Haddii lagu arkana gaadiidkaas, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay si buuxda ula wareegi doonaan mar haddii uu leeyahay calaamadihii lagu yaqiino ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horreeyay rinjiga ciidanka.
Ilaalada taliyaha ciidanka xoogga ayaa toogtay naftii haligihii damacsanaa inuu isku qarxiyo taliyaha. Qofka isqarxiyey ayaa waday gaari noociisu yahay Saaruf, kaas oo doonayay inuu soo dhex galo kuliyadda ilaalada taliya Odowaa, balse markuu diiday digniinta ciidanka ee ahayd inuu istaajiyo gaariga ayay ciidanku rasaas ku fureen, kadibna wuu isqarxiyey. Inkastoon la ogeyn cidda ka dambaysa falkaas lagu khaarijin rabay taliyaha, haddana shalay taliya Odowaa digniin culus ayuu u diray dad uu ku tilmaamay inay isticmaalaan astaanta ciidanka xoogga. Wuxuu kaloo sheegay inay jiraan dad ku labista dharka ciidanka xoogga kuna sameeya falal amni darro. Taliya Odowaa ayaa sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan dadka ficiladaas sameeya. Daawasho wacan.
Waxaa jira ayagana shakhsiyaad ama dad isticmaalaya dariiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo aan u diiwaan gashayn ama aan ka tirsanayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, u shaqeeya hay'ado gaara, shirkado gaara ama si meelo gaara ka shaqeeya. Arrintaa marka ayagana waxaan rabaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay dariis lagu yaqaano, waxaa isticmaali kara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ma jirto hay'ad kaloo isticmaali karta, ma jirto shakhsi kaloo isticmaali kara. Waxaan rabaa marka arrintaa ayada ah ayadana cid allaale iyo cidda muxuu ahaa ii sheegay arrimaha noocaasa ku kacda ee isticmaasha si sharci darro ah ku isticmaasha dariiska ciidanka, ayadana inaan la tiigsan doono sharciga, muxuu ahaay tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaadi doono.